Jamaahiirta waan salaamayaa. Weli xafladdii baan ku jirnaa, xafladihii guushii ay gaadhay Khaatumo State, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, shanta qaaradood ee dunida waa looga dalbaadegaya. Guushani waxay kulmisay Soomaali oo dhan, meel kasta oo dunida joogtaba. Waxay noqotay guul Soomaaliyeed, waxay noqotay guul qarankii Soomaaliyeed soo hooyi iyay noqotay. Shalay waxaa yimid 40 xildhibaan oo Soomaaliya, golaha sare iyo kadhexaba iyo wasiiro ayaa yimid, oo xalay Yogoori ayay xalay ka cashiinayeen. Waxaa yimid wafdi ka socda Minnesota oo ah mootoorkii uu ku socday jamaahiirtu amba xoogagii Laascaano ka dagaalamayo. Farxaddii weli way socotaa meel walba. Caawa waxaa laga dalbaadegayaa Antwerp oo Belgica, horena waa looga dalbaadegay. Guul Soomaali midaysay oo kulmisay noqotay, guushii qarniga ayay noqotay. Qof kastoo Soomaaliyana uu ku faraxsan yahay. Guusha Alla ayaa ina siiyey, guul Ilaahayna siiye weeyaan iyo farxad Ilaahayna siiye. Ilaahay baa yidhi, markaa farxad aan idin siiyo ku dalbaadega oo ka sheekeeya oo ku farxa. Wa binicmati rabbika faxadis. Nimcadduu Ilaahayna siiye iyo jabkii ku dhacay dadkii ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, jabadii Hargeysa ka soo duushay ee dhulka ummaddaas Harti 100 kilomitir gudaha u gashay, indhala'aan ku gashay, ayna lahayn plan B iyo plan C, ayna ka fikirin hadday jabaan halkay tagayaan, aan ka fikirin. Siday u jabeen waad aragta habqankoodii, sidii rahiingaha ayay u jabeen. Waxaa taa ka daran qaylada iyo oohinta ay qaylinayaan ay ooyayaan. Laascaano bil Rabadaan bay artare la dhacayeen oo madaxdeedii iyo labaantii Laascaanoodba dumiyeen, ay dileen, oo dhakhtarkii iyo biyihii iyo caafimaadkii waxbarashadii babaabiiyeen, oo abwaankii qaaliga ahaa dileen oo ugu dambeeyey. Cid ooyeysa ma jira, laakiin idinku maanta waad ooyeysaan. Calaacal baa idinka soo hadhay, meel kasta waad ka calaacalaysaan. War shalay markii madfaca lagu tuuro Laascaano, soonigii faraxsanaa, farxaddii aawey? Hargeysa ka dalbaadegayay iyo Berberi iyo Burco, aawo farxaddii? Maxaad la ooyeysaan? Farxaddii aawe? Adkaysi ma jiro. Waxaa jirta islaan weyn oo duqa oo markay shiciradda iska xirayso way jiiddaa, saasa u jiiddaa, way iska riftaa, waa rifitaan ha. Markaa faraha xataa dhiig bay la gashaa, hilibkaa usoo ruqaya. Qof weyn bay ahayd. Inan yaroo ayay u tahay baa eegto, aragtay. Waxay ku tiri, "Ayeeyo," intay albaabka ku garaacday, "dee adigii baa isdilaye, idinkii baa isdilaya, maxaad la ooyeysaan? Maxaad la cabaadaysaan? Idinka halkan yimid dee Somaa dhulaydaan lahayn oo yidhi weli waa qabsanaynaa. Halkeed qabsanaysaa oo leedahay waxaan qabsanayaa Laascaan baashi Garawe? Maxaad Garawe ugu riyootaan horta? Daarood horta maxaad ugu riyootaan Majeerteenka? Cabsidan aad Majeerteen ka qabtaan maad Ilaahay ka qabtaan? Ilaahay uu idin dambi dhaafi lahaaba. Waxa ninkaan cabsida aan Ilaahay ahayn waa lagu cadaamutaa. Cabsi Majeerteen baa idinka idin haysa, cabsi Majeerteen baa idinku dhacday. Cabsida Ilaahay tuhan haddaad cabsootaanna waa lagu cadaab mudanaya. Habeenay dhaar waxaa arkaysaa islaan iyo oday hadlaaya oo halkaa Majeerteen ka hadlaya. Waa cabsi inaad iskala heshiisiin baa loo qaatay. Mar haddaad ka baqayso ood baada ogolaato, taasaa lagu qaatay. Laakiin wax alla waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Waa lagu jabiyey, jab iyo halaag iyo hoog baa kugu dhacay. Meydkii baa dabadda yaalloona weli la aasi, meydkiinnii iyaa geedaha hoos yaallo. Markaasaad leedahay waa ku soo noqsaha. Waa la soo noqsan, ma soo noqon karaysid. Meesha dulmigu inuuna raagayn sidaa waa inaad ogaataa. Dulmigu ma raago. Dulmi guulaysta dunida Ilaahay ma sheegin. Dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka xarimay, ma adigu ka aqbalaya? Inuuna dulmigu raagayn waad aragteen. Arrinkaa ka dhacay Laascaanood tusaale ayay u tahay Soomaali badan. Gaar ahaan anigu waxaan tusaale u siinayaa in adeerka Ismaaciil Margeli oo ku tusaale qaadan waayey Qadaafi, Cali Cabdalla Saalax, Xusni Mubaarak, Caabidiin, saaxiibadii wixii ku dhacay uu ku tusaale qaadan waayo. Maalintan xornimada qaadan 77-ka ilaa iminka madaxtooyadu fadhiya.
Inta uu nool yahay inuu sii meesha sii xakumana uu rabaa, talana gacanta kuma haya. Xabiib Burqiiba ayuu noqday. Xabiib Burqiiba islaantiisa ayaa 5 sano isagoo sii dhinsan ayaa iyo dalka sii xakumayso. Markii la qabtay, laga qaaday talada, daldalaad baa lagu xakumay islaantiis. Xabiib Burqiiba awoodday kala wareegtay, googarad bay dusha ka marisay isagoo hurda. Awooddii bay kala wareegtay, way fashay, way taagtay saad tirahdaan. Xabiib Burqiiba ayuu noqdo, talama iyo Ismaaciil Naadarkay. Waxaan leeyahay, tale ma haysid, wixii aad ku dhaqaaqdaana waa qalad. Dhibaatadana annagaad noo keenaysaan, family ahaan iyo qoys ahaan iyo eel ahaan. Dhibaatadaad geysato annaga inoo imanaysaa. Iskaga tag meesha, dadka xon la qaybsanna oo dalkan habsaamay ee dadkii baaba'een, dulmiga iyo cadaadiska iyo xaqdarrada dadkii skeleton noqdeen, lafa noqdeen ee engegeen, anu gurmane. Iskaga tag meesha oo ku tusaale qaada Laascaano wixii ka dhacay haddaad ku qaadanayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, nabiyuna Maxamed, markii ay naftu ka baxaysay, adeerkii Abaajahal wuxuu ku yidhi: "Adeer, ashahaado." Abaajahal baa yidhi: "Carruurta waxaa igu qoslaayay Qurayshta." Gaalnimadiibuu ku dhintay. Ha ku dhiban adiguna, adigoo daalima ha dhiban. Unsur akhuuka daaliman oo matluuban. Waa kula talinayaan, adeerkii baa toon ku jeclahay. Adiga oo aan dulmi waxba dulma inaad meesha iskaga tagto, cadaab kulama raba, iskaga tag baan kuleeyahay. Waa waano walaalnimo weeyaan. Akhuuka daaliman oo madluuma inaad iga aqbashana waan rajaynaya oo iskaga tagto meesha. Waxaa kaloo raba inaa kelmad ku idhaahdo nin la yidhaahdo keliyaha ka naaxay oo saliid ka da'aysa gebigiisaba oo la yidhaha Xinif. Waxaan u malayn waxaan ula naaxay waa doqoniimo. Xinif isagoo dad caayayaan arki jira, dadka caaya ayaan arki jira, laakiin maanta halkii ugu daraysay buu galay. Sayidkiibuu wax ka sheegay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay raalli ha ka ahaado, radia Allaahu canhu waraxima Allahu wajh. Xinifow, adoo dadka caaya waan ku arki jiray, laakiin maanta halkii ugu daraysay baad gashay, ugu darayd baad gashay. Waxaa jiraysa naag afkeedu soo uro. Nin baa markaa qabay, uu la qabsaday afkeeda uraya, stimulation. Habeen bay soo bukaacday, aad bay ugu soo way ku soo xoog iyo xoog, intii hore in ka badan ayay soo daysay ur. Hurdadii buu ka toosiyey, uu hurdi kari waayey. Markuu kiciyuu yidhi: "Xabiibi, maanta maxaar baad soo cuntay?" Marka waxaan ku leeyahay, maanta xaar baad cuntay mar haddaad sayidkii hadal qaatay, waayo awal dadkaadoo caayi baan ku arki jiray. Sayidku wuxuu ahaa high intelligent person, qofaad caayi karto amba adigu aad soo hadal qaadi karta maahay. Genius buu ahaa sayidku. Berbere wuxuu ka soo degay adoo reerkiinu halkaa gaalada afka Ingiriisiga loo dhigo iyo Kiristanka ciyaalka halkaa lagu baro, dadkana la rarto oo gaaladu ay xambaaraan, oo reerkiinu contract ku haysto inuu gaalada qaado, sub contract iyo contract ay ku bixiyeen gaaladu, dadkii xambaari lahaa ay siiyeen contract, oo markay xagaabaxayaanna reer qaadaan, markay soo noqonayaan reer qaadaan, marka xaflad laleeyahay qaadaan, oo contract iyo sub contract midhan ay haystaan ayuu sayidku yimid. Markuu arkay uu ka dhigay, wuxuu ihi: "Dhiga, dad lama qaadi karo," oo uu diiday. Diintaydu ma ogolo iri in dad la fuulo, la xambaaro. Ingiriiska oo ku saaran ayuu kuugu yimid uu kaa dejiyey. Diinta Muslimku ku baray. Maanta gaal baad ahaan lahayd, kaniisadaad caabudi lahayd, maanta bilaa diin baad ahaan lahayd. Isaga ayaa diinta ku baray, dowladnimada isaga ayaa ku baray oo dowlad sameeyey oo Daraawiish sameeyey. Isagaa la dagaalamay gaaladii adigu addoonkaadu ahayd. Boys baa la yidhaahdaa. Surwaal gaaban intuu kuu xidho ayaad kursiga u qaadaysa, laanjeerka iyo boorsadiisa iyo shamdadihiisaad xambaari jirtay, isagana waad xambaaraysa. Qaarna shamdadahay u sidayeen kuraasta ku fadhiisto, qaarna shahay u karinayeen. House nigger baad ahayd. Maanta inaad sayidka hadal qaada maha. Ilbaxan isagaa keenay sayidku. Dowladnimadan iyo waxaan la sheegayaad ka sheekaysaan isaga ayaa keenay. Qarannimadan waxaad ka sheekaysaan sayidkeyga iyay ka timid. High intelligent person buu ahaa. Inaad caydaa ceeb weeyaan. Sidaa isagoo kuu xoreynaya weliba gaalada usoo raacaysa, isagaa gabaygiisa ku sheegaya ood gaalka rufiyaan u ahayd oo jaasuus u ahayd. Isaga ayaa sheegay, maaha aniga. Isagaa sheegaya inaad saa samaynayseen, weliba isagoo saa kuu xoreeyey. Wuxuu diidaya in kaniisada laga dhiso Hargeysa sida maanta ay yihiin, in laga furo Abaarso. Caruurtii ka soo baxay meelaha waxay Yurub ka samaynayaan arkayno iyo waxay Hargeysa ka samaynayaan, 40 40 iyo 50 50 loo xidhayo, kadib markay iyagu isku tagaan, halka Yurubna ayadayba fuulo.
Waxaasuu ku diidayay sayidku, waxaasuu la dagaalamay, in la gumaystuu diiday, dalkiisa in lagu gumaysto, cashuur laga qaaduu diiday. Adiguna waad ogolay. Caqli iyo aqoon in berigaa sidaad ahayd baad maanta tahay, oo adiga intaad hor kacdo Habar Awal hor kacdo ilaa dhulka Laascaano, ilaa Laascaanood hor socday ee ku jabay. Adiga waa reerkiina wey. Waxaan hor socda Habar Awal ilaa Laascaanood dadka hor kaxeeyey ee halkaa geeyey ee hostile environmentka yidhi dagaal baan ku galaynaa, en plan A iyo plan B midna aan lahayn, aan aqoon lahayn, ee jaahilka murakabka. Wax bini aadanoo sameeyaa ma jiro oo dadkii ay sayeen ilaa iyo intaa gudaha u gala. Halkeed mari marka lagu jabiyo? Halkeed gali? Halkeed ku dhuumani? Halkeed biyo ka cabbi? Waa jaahilnimada. Xataa maca daalika markaasaad sayidkii caayaysa. Sayidkii wuxuu yidhi, aan kuu sheegay isagoo kula hadlayo: "Naarquutayaal iyo kufraad nebiye moodeene, nacalluhu kuwuu fuulay baa daba nashlaysaane, naagaa u tihiin kufrigii narashta weynaaye, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen," buu ku yidhi. Gaal un hoos joogun buu kuri sayidku. Maanta sayidkii hadduu maqli lahaa inaad gaal Ingiriis baa dhulna siiye idhaahdo, uba isdili lahaa sayidkii maanta, wallaahi hadduu maqli lahaa. Laakiin xabaal baa haysa, mana hadal qaadeen. Hadduu noolaan lahaa, xabaal baa haysa. Xabaal markaad ku ogaatay wey. Haddana maanta sayidkii baa nagu soo duulay, Mareexaan baa nagu soo duulay, Siyaad Baraa nagu soo duulay, Morgan baa nagu soo duulay, Majeerteen. Waxaasaad ka sheekaysaa. Cadhada Majeerteen baa takoleedan haysa. Nin kasta oo hadla Somalilantaas ama jabhaddaa, nin kastoo hadla Majeerteen buu hadal qaadaya. Waad ka baqdaan. Waxaan Ilaahay ahayn, cabsida Ilaahay ahayn waa dembi oo laga baqaay, waa lagu cadaamutaa. Cabsi Majeerteen baa idinka hays, maa Dhulbahantaan. Cabsi Majeerteen baadan hays. Islaan iyo odayga hadlaa Majeerteen buu ka hadlaya. Cabsi baa idin haysa Majeerteen. Waxa qura aad kaga badbaadi karta waa idinkoo la heshiiya Majeerteen oo gacanta ka dhukada. Si kale uma badbaadi karaan, waayo Majeerteen dee lama rari kara, jaar buu idin leeyahay. Cabsidiisuna waa idin haynaysaa, waad la dhimanaysaan, iyadoo idin haysaad la dhimanaysaan. Saasaa dhacaysa, xal kale ma jiro, no other solution. Doqonnimada jooji, waa doqonnimo. Qofku hadduu waxaayo bili aadan caytami haddaad aragto, aqoon baana jirin, itaal baana jirin, caqli baana jirin, aragti baana jirin, vision baana jirin, inuu wax caayo mooyaane. Markaasaad sayidkii caayday, ma xishoonaysid. Asal ahaan baad u caayaysaa, waa reer ahaan waxaad sayidka u caayaysa, wax kale maa. Sayidka kuma garanayo adiga, ismana garanaysaan, laakiin waa reer ahaan, Daarood ahaan baad u caayaysa sayidka. Aad baan idiin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Farxaddii baan ku jirnaa dee, binicmati rabbika faxadis. Nimcadii baan ku jirnaa annagu. Ilaahay guushii uu keenay ayaan ilaa imika u farxadaynaynaa. Idinkuna saa farxadda usii wada. Speedka ay ku socoto Khaatumo Statena waa speedka electriga, waa danab. Waad arkaysaa dowladnimadii siday u dhaqaaqday, maamulkii siduu u dhaqaaqay. Idinkuna ilaaliyoo gaadh ka haya go'aan talada aad gaadheen, guushaa Ilaahay idin siiyey ilaaliya oo dhinacyada ka joogsada, oo yayna dheeliyin oo yayna linkin samayn, yayna meel ka neefsan. Sidaa isku garab jooga, guusha sidaa gacmaha ugu haya. Aad baan idiin salaamaya.